Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo casharada taxana ahaa eenu ku baranay aasaaska programmingka, khaasatan luqadda loo yaqaano Dart language. Kan wuxuu noqon doonaa casharkeeni shanaad oo aynu ku eegi doono waxa ay yihiin data typesku. Waa maxay haddaba data typesku? Data typesku waa habka variablekaaga aad waxa weeyaan aad u sheegayso nooca datada gelaysa. Tusaale ahaan, variablekaaga haddii aad doonayso inaad ku kaydiso number, waxaad u baahan tahay markaa inaad sheegto nooca datadaasi ina ay tahay number. Sidoo kaleeto waxa weeyaan, haddii aad doonayso inaad variableka aad ku kaydiso text, waa inaad sheegtaa data typekiisu ama nooca datadiisu inay tahay waxa weeyaan qoraal. Markaa guud ahaan data typesku waa habka variablekaaga aad u samaynayso sumad lagu garanayo nooca datada ah ee gelaysa. Dart languagesku marka wuxuu support garaya waxa weeyaan noocyo kala duwan oo datada waxa weeyaan loo kala kaydiyo. Ugu horreyn waxaa ka mid ah noocyadaasi numbers, string, boolean, list, maps, sets, runs iyo nulls. Marka guud ahaan sideedda nooc waa sideedda nooc ee datada la kaydinayo by category loogu kala samaynayo. Marka si practicala ayaynu waxa weeyaan midba mid u dul istaagi doonaan. Qaarkood waa advanced oo deedna cashare u gooniya ayaynu markaa ka warrami doonaan, sida list, mapska iyo kuwan oo dhan. Kuwan kale waxa weeyaan iyagu waa basicga. Marka aynu tagno waxa weeyaan codekeena si aanu eegno markaa practical qaabkay u shaqaynayaan. Waxaynu markaa ku bilaabaynaa haddaba data typekeena ugu horeeya ee kaydinaya nambarada. Nambarada markaad kaydinayso, waxaad haysataa inaad u kaydiso saddex nooc oo kala duwan ama saddex data type oo kala duwan baynu haysanaa. Ugu horeyn comment baan furanayaa. Marka commentka waxaan filaya inaad horood usoo aragtay. Commentku waxa weeyaan waa shay haddii aad qorto waxa weeyaan aan programkaaga aan kasoo dhex baxahaynin oo loogu talagalay. Markaa optiono badan baa loogu talagalay in qofka developerka ah ee kaa dambeeya hadduu doonayo inuu codekaaga isticmaalo inuu ku fahmi karo. Sidoo kaleeto waxa weyan adigu haddaad muddo badan ka maqnaato oo aad doonayso codekaaga inaad dibaad waxa weeyaan aad wax uga bedesho, inaad waxa weeyaan aad fahmi karso. Marka commentku waa lines aan soo waxa weeyaan print replacement ama aan soo daabacmahaynin. Laba noocna waxa weeyaan, saddex nooc baa loo kala qaybiyaa. Mid waxa weeyaan waa single line. Deedna waxa leedahay tusaalahaan single line comment. Marka commentkan haddaan enter siiyo, waxa weeyaan error baa dhacaya. Waxaa loogu talagalay single line, waa hal line oo keliya inaad comment ka qorto. Haddii line labaad aad qorto, waxaad ku qasban tahay inaad waxa weeyaan markaa aad double slash aad ka horreysiiso. Sidoo kale haddii aad slash qorto, haddii doonayso multi line aad qorto, tusaale ahaan laymo fara badan oo comments inaad qorto, waxaad qoraysaa slash, deedna waxaad qoraysaa xidig. Marka wixii intaa ka dhexeeya waad kusoo xidhaysaa xidig slash. Intaa wixii ka dhexeeya waxaad doontaad ku qoraysaa. Tusaale waxaan leeyahay line one testing, line two, line three. Marka kan waxa weeyaan waa maxay? Waa multi line comment. Kana waxa waa single line comment. Marka marar badan haddaynu isticmaalayno, waa inaad saa u kala fahansan tahay. Way data type-kan ugu horreeya haddaba aynu ku bilowno ee numberska ah. Waxaa loo yaqaanaa waa int ama integer baa loo yaqaanaa. Markaa comment baan ku samaysan, waxa leeyahay int data type. Way int ama integerku waxa weeyaan waa data type loogu talagalay nambarada aan decimalka ahayn ama aan pointka wadan, point scale aan wadan, waxa weeyaan in lagu kaydiyo. Qaabka loo qorayo waa sidee? Ugu horreyn waxaad qoraysaa markaa int, waa inuu small wada noqdaa. Markaa int means waxa weeyaan waa integer. Deedna markaa variableki baad qoraysaa. Tusaalahaan waxaa leeyahay waa age, qofkaa da'diisa waxaa leeyahay waa 34. Way kan waa maxay? Isaga waxa weeyaan waa variablekii caadiga ah. Kan laakiin waxa weeyaan waa data typeka. Data typekan wuxuu sheegayaa variablekan keliya wuxuu kaydinayaa number aan waxa weeyaan points ama decimal aan ahayn. Decimal waxaan uga jeedaa iminka 34 haddaad tiraahdo 0.5, xisaabaha oo kale baa saa noqda, laakiin waxaad arkaysaa cillad baa soo baxaysa. Sababta waxa weeyaan variablekani waa integer oo ma kaydin karayo number wata waxa weeyaan decimal. Way integerska markaa meelo badan baa loo isticmaalaa. Number kastoo aan points aan gelin oon xisaabta aan gelahaynin oo inta badan waxay la tirinaya number ahaan loo tirinayo ayaa loo isticmaala. Sida tusaalahaan qofka agekiisa kale laguma odhanayo waa 34 iyo bar buu jira, cidina ma tirahdo. Markaa ama waa 34 jir ama waa 35 jir baa lagu odhanaya. Way waxaa kaloo integerka aad qori u isticmaali karaysaa tusaalahaan years oo kale. Haddaad doonayso inaad waxa weeyaan sanadoo kale aad sheegto, matalan 2024 oo kale haddaad doonayso, waxaad u baahantay markaa waxa weeyaan inaad iyadana aad sheegto. Waxaa kaloo iyadana loo isticmaala waxa tusaale haddaad doonayso days in week, toddobaadku imisa week imisa cishuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay 7 cisho lama odhanayo, 7 iyo badh ama 6 iyo badh buu ka kooban yahay. Nambarada noocaas oo dhan waxaad u isticmaalaysaa data typeka loo yaqaano integer. Aynu soo print garayna. Markaa waxaa leeyahay marka lasoo print garayna waxaa leeyahay print. Waayo markaa waxaan qorayaa age-ka, waxaan leeyay waxaad soo markaa variable-ka baan ku xidhaya loo yaqaano age, semicolon kusoo dambeysiiyo. Marka print waa maxay? Waxaad ii soo daabacdaa Marka kan waxaan qoray waa string. String waynu baran doonaa. Waxa weeye markaa qoraal caadiya ayuu kan soo baxayaa. Calaamadan dollar signku waxay noo sheegaysaa waxa weeyaan inay soo akhrisato variableka halkan ku yaala. Marka concatenationska iyo stringska advanced markaynu baranay baynu insha Allah kasii warrami doonaa, laakiin hadda waxa weeyaan dhib male, sidiisa saad u qori karaysaa. Just ujeedku waa inaynu fahanno waxa weeyaan data typeska. Way calaamadda waxaad arkaysaa waxa weeyaan hoosta le yellowga ah, waxaad uu kuu sheegayaa data type, data waxaa jeedaa variablekaasi inaan weli la isticmaalin. Tusaale iminka age waynu isticmaalnay oo inaga halkan ku qornay, markaa means wuu ka qaadayaa. Saas la mid waxaa leeyahay labada kalena waa inaan isticmaalaa. Duplicate baan ku samaynayaa, marka waan koobiyeysanaya. Waxaan leeyahay markaa years kan igu bedel, kana waxay igu bedelsaa days in week. Halkana qoraal caadiya ayuu kan noqonaya. Marka waxaan leeyahay years, halkana waxaan leeyahay markaa days in week. Waayaan soo daabaca haddaba, bal waxa dhacaan eego. Deedna waxaan leeyahay click run without debugging. Waxaa arkaysaa markaa age waa 34, years waa 2024kii, days in week waa 7 ama waa 7 days. Marka data type isticmaal waxa waa integer, waana nooca koowaad ee numbers uu leeyahay. Noociisa labaad aan iyadana horta iska soo comment gareeyo si aan waxa weeyaan mar labaad aanu noogu soo daabacmin. Means waa minka waxaan u isticmaalay waa multi comment baan u isticmaalay. Marka intan waxa weeyaan haddaan click siiyo on run without debugging idhaahdo, wax soo baxaya ma jiraan, waayo comments baan ka dhigay. Waayo nooc labaad wax loo yaqaanaa waa double. Waxaa leeyahay markaa waa double. Double data typesku inta badan wax loogu talagalay xisaabaadka oo kale ama wixii decimal noqonaya. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale haddaad doonayso inaad qorto, horta ugu horreyn qaabka loo qorayo waxa weeye waa double. Keywordka waxaa isticmaalaysaa double. Deedna tusaale ahaan qofka waxaa leedahay heightkiisa oo kale ama dhererkiisa oo kale waxaa leeyahay waa 7.5 inch, markaa point baa gelaya. Matalan waxaan leeyahay double weightkiisa oo kale, isagana waxaan leeyahay tusaale ahaan 85.5 oo kale ayaad isagana aad gelisay, oo qofku wuxuu noqon karaa miisaankiisu 85.5 oo waa la sheegi karaa. Waxaa kaloo iyadana loo isticmaalaya aad u muhiima wixii lacag oo kale ah, pricingka. Tusaale ahaan waxaad leedahay 129.65. Marka waxaad arkaysaa numberka kasta marka wixii decimal ah waa halkaas ka bilaabmaya, points baa markaa ka dambeeya. Haddii tusaale ahaan lacagta oo kale integer aad ka dhigto, wax weeyaan suurtagal maa, sababta wax weeyaan lacagtu mar kasta dhibici baa gasha. Waxaa laga yaabaa mar kasta inaan odhan dee marar badan bay geli kartaa. Tusaale ahaan haddaad alaab iibsato, waxaa laga yaabaa in lagu dhahdo $22.50 ama $22 iyo point seven cent waa inay noqotaa. Marka waa sababtaa darteed baa loo isticmaalayaa data typeka loo yaqaano double. Sidiis la mid ah haddaynu isagana soo daabacno, waxaan leeyahay print waayo saddex jeer baan koobiyeysanayaa. Kana waxaan leeyahay waxaad ii gelaysaa weight. Waay variableka markaa imika aan ku wada xidho. Waayaan soo markaa printer galeen, right click, then run without debugging. Waxaad arkaysaa markaa height waa 7.5, weight waa 85.5, price waa 129. Marka qaabka labaadna waxaa loo yaqaanaa waa double, oo waxa weeye wax loogu talagalay decimal numbers in lagu kaydiyo. Isla isagana iska soo comment garayno. Waxaynu markaa gudageli doonaa nooceena saddexaad ee isagana waxa weeyaan uu ka kooban yahay numbersku. Way nooca saddexaad waxaynu qorinaa marka keywordka waxaynu isticmaalnaa loo yaqaano num, oo loo soo gaabsaday waxa weeyaan waa number. Marka horta data typeskiisa aan sheego, waxaan leeyahay num data types. Waay keywordka markaa num baad ku bilaabaysaa, deedna waxaa leedahay markaa variablekeed qoraysaa. Tusaale waxaan number of cars. Variableka loo yaqaano num, waxaan jeedaa keywordska loo yaqaano num ama noocan data typeska ahi wuxuu ka kooban yahay labadii horena soo aragnay, double iyo integer labadaba isaguu kaydinaya. Oo tusaale ahaan number of carska, gawaadhida tiradoodu haddii lagu weydiiyo, iyaga decimal ma noqonayaan. Oo tusaale ahaan laguma odhanayo gawaadhida tiradoodu waa 85.5 laguma odhanayo, laakiin haddii xitaa la yidhaahdo already wuu qaadanaya isagu. Marka waxaan leeyahay gawaadhida tiradoodu waa 85. Mar labaad ereyga keywordka waxaan isticmaalaya num, waxaan u baahanahay item price, lacag baan imika u isticmaalayaa 80.45. Waxaad arkaysaa markaa keywordka loo yaqaano num integer, valuega integerka waxaad arkaysaa typekiisa waa integer, wuu qaatay. Sidoo kaleeto waxa weeyaan kii doubleka ahaana waxa weeyaan wuu qaatay. Marka numku wuxuu midaynayaa integerkii iyo doublekii, labadaba waa lagu kaydin karayaa. Marar badan baana waxa weeyaan loo baahdaa. Oo tusaalehaan haddaad xisaabaad ama calculation aad samaynayso xagga serverka oo kale, laakiin aanad garanayn resultiga soo baxaya ma dhibic buu wadan doonaa mise number caadi integer u noqon doonaa, waxaad u isticmaalaysaa numbers. Markaa casharada dambena practical waynu ku arki doonaa. Si isla mid marka waxaa leeyahay print Way markaa isagana aan soo print gareeyo, waxaan leeyahay run without debugging. Waxaad arkaysaa markaa isagana saasuu inoogu soo daacumay. Marka nooca data typeskaasi waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan saddexdaa nooc buu numbersku u qaybsanaanayaa. Waa ama inaad isticmaasho waxaa la yidhahdo double, ama inaad isticmaasho waxaa la yidhaahdo integer oo loogu talagalay isagana nambarada caadiga ah. Markaa saddexda optionba waxa weeyaan kolba numberka aad doonayso inaad kaydiso ayay ku xidhan tahay nooca data typeka numberska ah ee aad isticmaalaysa. Way noocina labaad ama data typeskeena labaad wuxuu noqon doonaa waa string. Marka ugu horreyn numberskan iska soo xidho, waxaan tegayaa markaa waxa weeyaan explorerkaygii, deedna waxaa leeyahay markaa folderka loo yaqaano bin, right click, new file, lesson two underscore, waxaan leeyahay markaa string baynu casharkan ku baranaynaa oo ah nooca labaad ee data typeska. Mar walba maxaynu ku bilaabaynaa? Waa void main oo ah functionska waxa weeyaan Dart language laga soo galo. Way string hadda waxaa loogu talagalay mar kastood u baahan tahay inaad kaydiso qoraal ama character, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad markaa isticmaasho data typeka loo yaqaano string. Stringa markaa waxa weeyaan qaab kala duwan baa markaa loo qoraa. Ugu horreyn waxaynu eegi doonaa markaa waxa loo yaqaana single line string iyo multi line string. Marka aynu ku horeyno single line stringa, waxaan leeyahay markaa single line string. Way single line string waxa weeyaan marka aad qorayso data typeskaagu ama variablekaagu uu ka kooban yahay hal line oo keliyata. Qaabka loo qoraan waxay noqonaysaa keywordka waxaad isticmaalaysaa markaa string oo s to ay capital tahay, deedna waxaad qoraysaa markaa variablekii aad u baahnayd, tusaale ahaan first name. Waay qaabka haddaba aad single line-keed u qoraysaa laba option buu isaguna sii noqonaya: inaad isticmaasho hal quotation oo markaad qorto variablekii aad u baahantahay, tusaale ahaan qofka first namekiisu waa Maxamed, iyo inaad isticmaasho waxa weeyaan aan idhaahdo last name, inaad isticmaasho double quotation. Labada option markaa way kuu bannaan yihiin. Tusaale waxa leeyahay Jaamac. Way Maxamed Jaamac waxa weeyaan weliba aan Soomaali ka wada dhigo. Way Maxamed Jaamac mar waxaanu isticmaalnay waxa waa single quotation, marna waxaanu isticmaalnay waxa weeyaan waa double quotation. Laakiin waxaa mamnuuca inaad marna dhinacna aad single ka dhigto, dhinacna aad double ka dhigto. Waa taas waxa weeyaan error baa kusoo baxay, suurtagal maaha. Marka waa inaad ama single qaadataa ama waa inaad double qaadataa. Marka nooca waxaa loo yaqaana waa single line. Maxaa single line loogu bixiyey? Single line-ka haddii waxa weeyaan tusaale ahaan aan qoro string multi oon u baahanay ama double isticmaal ama single isticmaal waa isku mid. Haddaan u baahanahay inaan faahfaahiyo, tusaale ahaan Maxamed waxa uu ku dhashay, haddaan enter siiyo magaalada Hargeysa, waxaad arkaysaa markaa cillad baa iman. Sababta waxa weeyaan single line keliya loogu talagalay. Marka sababtaa darteed baa kaa single line loo yidhi. Multilineka qaabka loo qoran waanu arki doonaa, laakiin waxaa kaloo isticmaalanaa aan idhaahdo iminkaan soo daabaco, waxaa leeyahay markaa print, waxaa soo daabacdaa, waxaa leeyahay first name, waad ka soo akhrisan doonto first nameka, iyo last name ood ka soo akhrisan doonto last nameka. Waayo markaa isagana aan soo run gareeyo, waa waxaad arkaysaa markaa first name waa Maxamed, last name waa Jaamac. Stringa soo kaleeto hal xaraf keliya waad ku kaydin karaysaa. Tusaale ahaan waxaad isticmaali karaysaa string haddaad tirahda char, character baan soo gaabsaday. Tusaale ahaan hal xaraf oo keliya, A, B, C ama waxaad doonto waad isticmaali karaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali karaysaa waxa weeyaan emoji waad isticmaali karaysaa haddaad ugu talagasho. Waxa weeyaan tusaale ahaan emoji waad isticmaali karaysaa haddaad deedna aad tiraahdo soo daabac. Waxaan leeyahay markaa waxaad soo daabacda print, matalan waxaan leeyahay emoji, emoji waxaa soo daabacdaa character. Waaye run without debugging, waxaa arkaysaa kiina waxa weeyaan kusoo daabacay. Marka kaa waxa loo yaqaana waa single line. Waxaa loogu talagalay wixii qoraal ama waxa weeyaan emoji ama character, wax allaaliyo wixii waxa weeyaan text oo dhan ayaa loo isticmaalaa. Nooca labaad hadda waxa loogu talagalay waxaa loo yaqaanaa multi line string. Multi line waxa weeyaan waa kan hore kula mid yahay. Haddaad doonayso markaa inaad isku siibaad u qoraysaa, waxaad leedahay markaa string, capital buu s ku bilaabmaysaa. Way markaa variablekaad sheegaysaa. Tusaale waxaan leeyahay multi string line, variablekii baan saa u qorayaa. Way variableka markaa iminka markaan qoro waxaan isticmaalayaa saddex single quotation. Haddaad saddexdaad ka dhigto, deedna aad siiso markaa, marka hore waxaa laga dhigayay waa double single oo single iyo single keliya, laakiin imika saddex baynu ka dhignay. Haddaan space baxo, one, two, three, deedna waan kusoo xulay. Waxa weeyaan single quotekaasi oo saddex jeer ahay. Sidoo kale waxaad isticmaali karaysaa double quoteski. Haddaad tiraahdo one, two, three, deedna space one, two, three, Saddexdaba kuu qaadan. Marka ama single ka dhig ama double ka dhig, kaa doonto ka dhig. Laakiin value imika waxaad awood u yeelanaysaa haddaad enter siiso qoraalka horta halkan haddaad qorto, tusaalaan aan idhaahdo "This is multiline string". Iminka haddaan enter siiyo, wax cilada ma dhacayo. Tusaalahaan waxaan leeyahay qoraalkaygaan sii wado, multiple lines buu qaadanayaa. Haddaan enter siiyo, tusaale waxaan leeyahay "This is the third lines in line". Waxaad arkaysaa markaa multiline sidiisaas markaa u qaadanaya. Haddaan soo daabaco iminka oo dhahdo print, waxaa soo daabacdaa multilineka sidiisa u soo daabac, deedna tiraahdo run without debugging, waxaad arkaysaa markaa qoraalka halkan ka bilaabmaya "This is the multiline string". Markaa waxaa loogu talagalay markaa haddaad u baahan tahay qoraale aad u fara badan oo kale aad qorto. Marka noocan labaad waa multiline string, nooca horena wuxuu noqonayaa waa single line string. Marka stringska cashar gooniya oo faahfaahsan oo propertieskiisa iyo waxa weeyaan methodskiisa oo dhan baynu kaga warrami doonaa, oo cashar aad u ballaaran noqon doonaa. Laakiin hadda waxa weeyaan just inaynu ku fahanno qaabka waxa weeyaan string data type-ka loo kaydinayo ayuu mir casharka markaa ku joojinaynaa. Waayey, kanaan iska soo xidhno. Waxaan tegaynaa markaa data typeskeena saddexaad. Waxaa leeyahay lesson 3, waxaa loo yaqaana markaa booleans.dart. Booleanska markaa sidiis lamida waxaan leeyahay void main. Waay, booleansku isaga waxaa loogu talagalay marka aad dhisayso waxa loo yaqaano logic oo kale. Booleans wuxuu ka kooban yahay laba shay oo keliya: ama waa inuu true yahay ama waa inuu false u yahay. Marka true and false-kaasi meelo badan baa inta badan waxa marka logic la dhisayo ayaa loo isticmaalaa. Marka logica halkiisa nagu tegi doona, laakiin basically inaad fahanto qaabka loo qorayo. Ugu horreyn waxaad qoraysaa keywordka loo yaqaano bool oo loo soo gaabsaday waxa weeyaan boolean. Tusaale waxaan qorayaa is student, ma ardaybaa qofkan? Tusaale ahaan ma ardaybaa? Marka labada value qaataa keliya waxa weeyaan waa true inuu noqdo iyo inuu false noqdo, wax kaloo qaadan karaya ma jiro. Marka arday miyuu yahay? Waxaa tusaale ahaan waa arday. Waxaa kaloo leeyahay tusaale ahaan is logged, systemka miyuu yacni login gareeyey oo miyuu username iyo passwordkiisu saxsan yihiin? Maya baan leeyahay, waa false. Marka waxaad sheegaysaa yacni shaygii ma saxba mise waa qalad baad ku tijaabinaysaa. Marka haddaa hadhow tulaa doonaysaa soo daabacdo, sida caadiga waxaa leedahay print. Marka waxaan leeyahay is student, arday ma yahay? Deedna waxaa leeyahay markaa is student soo qaato. Waxaan leeyahay mar labaad soo print garaysaa. Ka labaad waxaan leeyahay is logged, miyuu systemka miyuu soo login gareeyay systemka oo qof usernamekii iyo passwordkiisu saxsan yihiin ma yahay? Marka valuega marka aad doonayso inaad waxa weeyaan tijaabiso, waxaad leedahay run without debugging. Waxaad arkaysaa is student true, is logged in the system of false. Marka maxaa la yidhaahdaa, qaabkaas ayaad u qoraysaa. Tusaale kale haddaynu ka bixinno, waxaan leeyahay kanaan iska soo comment gareeyo booleanska. Way logiga casharka waynu gaari doonaa, if and else baan tijaabin doonaa casharka marka waynu gaari doonaa. Muhiim ah inaad fahanto laakiin qaabka loo isticmaalayo booleanska. Tusaale waxaa leeyahay bool baan idhi, matalan is maanta miyuu raining, roob da'ayaa? Marka hadday false tahay, tusaale ahaan waa false. Deedna markaa if condition wax la yidhaha baynu isticmaali doonaa dhowtole. Markaa waa meelaha loo isticmaalo booleanka. Tusaale waxaan leeyahay if haddii is raining, variableka markaad soo aqso, haddii maanta uu roob da'ayo, conditionkaas hadduu sax yahay ama logickaas hadduu sax u yahay, waxaa soo daabacda baan leeyahay. Tusaale ahaan qofka waxaad u sheegtay inaad ku tiraahdo waxaad okay, waxaa leeyahay qaado dalaayadda roobka. Waay, haddii conditionkaas laakiin uu qalad u yahay oo maanta aanu roob da'ayn, waxaan leeyahay waxaa soo daabacdaa uma baahnid dalaayad maanta. Waay, logic haddaba maxaa loo isticmaalaya? Waa kan, miyuu maanta roob da'ayaa baan idhi oo booleana. Waxaan idhi markaa waxa weye waa false, may maanta roob ma da'ayo. Markaa means waxaa soo bixi doona kan baa soo bixi doona. Marka haddaad run tiraahdo, wax weeyaan uma baahnin maanta dalaayad maanta. Haddii laakiin uu maanta uu noqdo true oo deedna aad tiraahdo run without debugging, waxa kusoo bixi doona markaa qaada dalaayad oo noqon doona waxa weeyaan maadaama true uu yahay. Marka booleanskana meelo badan oo muhiima ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, data typekan afraad waxaa loo yaqaanaa markaa waa for, waa list baynu bixinay. Markaa listiga ayaynu kaga warrami doonaa. Listiga waxa weeye waxaa loogu talagalay markaad u baahanta inaad kaydiso hal variable aad ku kaydiso value kala duwan aad ku kaydiso. Luuqadaha kale listiga waxaa loo yaqaanaa keywordka loo yaqaana ama array ayaa loo yaqaanaa luuqadaha kale badankooda. Laakiin Dart isaga iyo qaar kaloo lamid waxa loo yaqaanaa waa list. Marka array iyo list waa isku mid. Qaabka loo qorayo marka waxa weeyaan waa list baad qoraysaa. Markaa list marka horta tusaalaha waxaa leedahay markaa years, tusaalaha sanado badan haddii doonayno kusoo daabacno. Enter markaad equal aad tiraahdo.
Bracketkan baad furaysaa. Marka waxaad qoraysaa valueyo kala duwan ayaad gelin karaysaa. Matalan 2000 iyo waxaan gelinayaa 10kii, comma, 2015kii, comma, 2017. Intaa doontaad gelin karaysaa, 2024. Way halka integerkii caadiga ahaa valuega yearska hadduu integer noqon lahaa, keliya wuxuu ku kaydin lahaa hal value keliya. Value waa maxay? Waa mid ka mid a kuwanoo keliya u kaydin lahaa. Laakiin listigu waxaad gelin karaysaa data aad fara badan ayaad hal variable aad kusoo kaydin karaysaa. Waaye variable markaa imika haddaan dul tagno, waxa weeyaan waa listi, noociisuna waa dynamic, means waxa weeyaan wixii doona ayaa halkan geli karaya. Marka haddaad click siis, comma tiraahdo, matalan tiraahdo, aan idhaahdo matalan dhan qoraal baan geliyey. Marka waxaad arkaysaa wixii buu kaydinaya. Muxuu sameeyey? Number iyo string buu kaydinaya. Laakiin haddaad doonayso inuu godka aad caddayso oo tira waxaan lagu talagalay inuu numberadoo keliya listigana kaydiyo, waxaan tegaya qaybta loo yaqaana list, deedna bracket, deedna waxa leeyahay int. Means waxa weeyaan listigan imika haddaan dul tago, noociisu waa integer, waxaan number ahayn ma kaydinayo. Marka haddaad comma tiraahdo, xataa haddaad tirahdo 45.5 oo kale tiraahdo, ma qaadanayo, waayo number waxaad ka dhigtay waa fixed, waxaad ka dhigtay waxa number integer oo keliya inuu galo. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa. Qoraal oo kale haddaad doonayso, waxaa leedahay matalan list, deedna waxaa leedahay markaa string, deedna markaa tusaalahaan waxaa leeyahay fruits, deedna fruitski baynu qoraynaa. Waa inaan markaa fruitska single quotation waan isticmaali karaa, double quotation waan isticmaali karaa, laakiin anu single baan isticmaalaya. Tufaax, deedna waxaa leeyahay comma, deedna waxaa leeyahay muus, deedna waxaa leeyahay comma, deedna waxaa leeyahay xabxab, deedna waxaan leeyahay comma, ugu dambayn waxaan gelinayaa liin. Waxaad arkaysaa waa variable kaydinaya value badan ayuu ku kaydinayaa. Nooca ayaa loo yaqaanaa marka waxa weeyaan waa list. Waayo, bal aynu soo daabacna haddaba sida caadigeed ba loo soo daabacay. Marka tirada print, waxaan leeyahay tusaale ahaan years, deedna waxaa soo daabacdaan leeyay yearska value ku jira. Waxaa soo daabacdaa print, matalan waxaan leeyahay fruits. Waayo, haddaba markaa imika tiraahdo run without debugging, waxaa arkaysaa markaa yearska maxaa ku jira? Dhammaan valuegii nambarada oo dhan baa ku jira. Soo kaleeto fruitskana waxaa ku jira tufaaxii, muuskii, xabxabliintii, wixii o dhan bay ku wada jiraan. Marka waxaad arkaysaa value fara badan ayuu hal mar listku kaydinaya. Haddana haddaba ugu talagalay inaan matalan nambarka ugu horreeyo keliya, valuega koowaad oo keliya inaan soo akhristo, ama ka labaad ama ka saddexaad, ama hal value keliya, maxaan u baanaanaya? Ugu horreyn waa inaad fahantaa listiga ama arrayga waa isku mid baynu nidhi. Marka listigu godkiisa ugu horreeya wuxuu ka bilaabmaa waa zero. Sida caadiga, tirada caadiga ma tirinayso, ma odhanaysid kow, labo, saddex, afar ma odhanaysid, laakiin waxaa odhanaysaa waa 0, 1, 2, 3, saasaad u tirinaysaa. Marka godkiisa ugu horreeya waa maxay? Waa zero, kanna waa zero. Marka haddaan doonayo 2010ka inaan soo akhristo numberka, waxaan tegayaa qaybta loo yaqaana years. Marka intan bracketkan aan ku furo, marka qodobkan baran doonaa bracketkan wuxuu tarayo. Bracket kale markaa sii geliya. Marka bracketka kale wuxuu sheegayaa yearska godka aan ka soo akhrisanayo, waa inaan sheega arrayga ama listiga godkiisa. Marka waxaa leeyahay godka zero, oo macnihiisu waxa weeyaan ka ugu horreeya ay soo akhriso. Fruitska laftiisana bracketka guud aan ku xidho, deedna waxaa leeyahay markaa isagana one ka soo akhriso. Marka aynu eegno run without debugging. Waa yearska maxaa ku jira? 2010kii, waayo zerogu waa godka koobaad. Fruitska one baynu gelinay, markaa zero wuu ka boodayaa. Godka koobaad maxaa ku jira? Muus baa ku jira. Marka qaabka ayaa isagana waxa weeyaan data typeka loo yaqaano list uu shaqeeya. Marka isagoo faahfaahsan oo advance properties fara badan buu leeyahay, meelaha rasmiga loo isticmaalo, waxaasna waxa weeyaan cashar gooniya ayaynu markaa ka warrami doonaa insha Allah isagana. Waayo, data typekeena shanaad isaga wax loo yaqaanaa marka waxa weeyaan waa maps. Markaan idhaahdo 5_maps.dart, waayey marka kana iska soo xidho. Mapska haddaba qaabka loo qora aynu soo galno. Horta waxa weeyaan main functionkeenii. Mapska qaabka loo sameynayaa waxuu ku bilaabmayaa keywordka loo yaqaano map, deedna marka waxaad qoraysaa calaamadan. Marka waxaad sheegi doontaa isaga wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaanaa key and value. Marka wuxuu isagoo isticmaalaya key and value. Marka okay, ugu horreyn waxaad sheegaysaa nooca keyga datadiisu ay noqon doonto. Marka waan sharxi doonaa. Waxaan qorayaa string, deedna tusaale ahaan value-guna nooca datadu qaadan doono deedna aad qoraysaa. Matalan waxaan leeyahay waa integer, deedna saasaan u xidhayaa. Marka matalan waxaan leeyahay number ama idhaahdo map data. Waay, kaasi wuxuu noqonaya markaa waa variablekii baad qoraysaa, deedna equal baad leeday, laba bracket baad deedna qoraysaa, deedna semicolon baa ugu dambaysiinaysaa. Labada bracket dhexdooda markaa data allaala iyo datadii aad doonto ayaad ku qoranaysaa. Tusaale ahaan keyga iminka noociisa key waxaan waxa weeye qaab qoraalu noqonayaa, valuega dhutona number buu noqonaya. Marka tusaale waxaan leeyahay ugu horreyn Waxaan qoraya marka calaamadaas ku bilaabaysaa mar kasta, ama single ama double doonto ka dhig. Marka tusaale waxaa leeyahay age, qofka da'diisi baan doonayaa. Deedna waxaan jeedaa colon baad dhigaysaa. Kaasi markaa wuxuu noqonayaa waa key, value baan deedna qorayaa. Valueguna imika muxuu noqonayaa? Haddii halkaas ay string tahay, qoraalay tahay, hadday tahay boolean, hadday tahay kolba wixii ay tabaad ka dhigaysa. Lakin imika waa maxay? Waa integer. Marka number buu qaadanaya. 34 baan ka dhigaya, comma. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeyaan matalan years, sanadkii baan doonayaa. Hore markii hore individual baynu soo kala save garayn, lakin imika waxa weeyaan hal map baynu ku wada kaydinanaa. Marka 2023 baan leeyahay, comma. Waxaan leeyahay days in week, horeynu kana soo aragnay. Marka waxaa leeyahay waa 7 days. Waxaa kasta markaa imika hal value, waxaan jeedaa hal variable ayaa waxa uu kaydinayaa saddex different data oo kala duwan ayuu kaydinayaa. Way mapku hadda muxuu listigii kaga duwan yahay? Listigi wuxuu kaga duwan yahay, tusaale hadda imika listigaan isiraahdo qor, oo tusaale aan idhaahdo symbol list. Haddaan doono imika datada xogta halkan intaala inaan ku kaydiyo, bracketka waa inaan furaa oo idhaa 34, 2023, 7 oo 7 cisha. Laakiin waxaad arkaysaa valuegan lama kala garan. 34-kan waa maxay? Waa 34 maxaya? Ma lacag ba, ma age ba, ma year ba? Ma lama kala garanayo. Laakiin mapku wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaanaa key and value. Keygu waa kan oo wuxuu sheegayaa valuegan buu qeexayaa. Key kasta wuxuu qeexayaa valuega ku jira, laakiin listigu already hal mar unbuu wada qoraya. Marka farqigaasa udhexeeya. Marka lasoo daabacayno, sida caadigeed waxaa leedahay print. Haddaad doonayso marka inaad guud ahaantiisa soo daabacdo, tusaale ahaan waxaan leeyahay markaa symbol data aan idhaahdo, maya, cafwan, map data variablekii baan qorayaa. Deedna haddaad tidhahdo run without debugging, dhammaan data dhan buu kusoo daabacaya. Waa agekii, yearkii iyo days in weekii, isagoo dhan buu kusoo daabacayaa. Laakiin haddaan doonayo individual inaan mid kamida usoo daabacmo, waxaan qoraya tusaale imika ageka keliyaan u baahanay. Sida caadigeed waxaan leeyahay markaa age, deedna comma. Kan markaa waa qoraal caadiya. Marka waxaan leeyahay calaamadii dollarka ahayd, bracketkii baan deedna furay. Deedna marka waxaan gelinayaa age, yaana age gelin, waxaan gelinayaa data typeka loo yaqaano map, variableka map data. Hadda sidii listiga oo kale waa inaan bracketkan furaa, laakiin iminka zero one ma gelinaysid oo kaas waxa index buu isticmaalaya listigu, laakiin kani keygiisaad gelinaysaa. Marka agekan soo koobiyeysanaya qaabkuu qoranyay, copy, deedna waxaa leeyahay markaa bracketkan dhex gelinaya. Haddaad tirahdo run without debugging, waxaad arkaysaa markaa age 34 ayuu kuusoo daawacaya. Marka qaabkaas ayuu isaguna u shaqaynaya. Waxa weeyaan mapku isaga oo faahfaahsan iyo casharadiisa gadaal ayuu insha Allah markaas isagana ugu tegi doonaa. Data typekeena lixaad isaga waxaa loo yaqaanaa sets. Waxaan leeyahay six sets dot dart void main. Way setsku haddaba wuxuu kusoo dhadhow yahay qaabkii listiga oo kale kusoo dhadhow yahay. Marka qaabka loo qoraya waa maxay? Waa set. Deedna markaa nooca datadiisa waad sheegi kartaa. Waxaa leedahay integer weeyaan ama qoraal weeyaan, whatever wixii aad doonto ka dhigi karaysaa. Deedna matalan waxaan leeyahay years set baan leeyahay, year set baan idhaahdo. Way sidii markaa waxaad leedahay equal. Hadda dhinacii mapka dhinac buu ka shabahayaa. Waxaad leedahay markaa bracketkan baad isticmaalaysaa, deedna datadii baad gelinaysaa 2018-kii, labada kun iyo waxaan leeyahay 20 waaye, 2024 waayey. Qodobka markaa ugu kaga kala duwan yahay halkan baynu ku eegi doonaa 2018, 2018 way 2020 kanoo kale 2024 isagana aan ka dhigo. Way qaabka wuxuu u eegaya markaa listiga oo kale, laakiin setska waxaa loogu talagalay marka aad doonayso data aan isku soo noqnoqonayn ama duplicate aan samaynahaynin inaad controlsho ayaad u isticmaalsa. Tusaalahaan iminka datada 2024 iyo 2028 waxay la mid yihiin labadan kale, 2018 iyo 2024. Marka halkan duplicate baa ka dhacay, calaamaddu kugu sheegay wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan yacni equal, marka waa inaad isku mid bayin, duplicate baa jira buu ku leeyahay. Marka calaamadda waa one year, wuxuu ku sheegayaa inuu listigan aad samaysay inay qaarkood isku mid yihiin. Marka markaad u baahan tahay listiga datada la kaydinayaa inaanay wax isku mid a, xitaa hadduu qofku laba, saddex, afar jeer ku celceliyo, inaanay afartii jeerba soo wada bixin, ayaad u isticmaalaysaa waxa loo yaqaanaa setka. Marka setka haddaynu eegno listigii oo kale, haddaynu barbar dhigno, tusaale waxaa waa qaabka loo qoraya waa isku dhadhow yihiin. Deedna waxaa years, year list, isaga bracketka ma qoray 2018, qoraalkiisaan soo wada koobiyeeyo, copy, waxaa leeyahay control V. Isaga imika waxa weeyaan wax cilada inooma sheegayo. Bal xagga daabacadda aynu eegno. Markaan soo daabacay print, waxaa leeyahay tusaale ahaan kan waxaad iga dhigtaa waa year set Waayo, waxay soo daabacdaa markaan leeyahay variableka waxaad soo akhrisataa year setka soo akhriso. Waayo, kan labaadna waxaan leeyahay yearka listigiisa soo akhriso oo ay ku fiirsan. Markaa deedna tahda run without debugging. Okay, kani waa year set. Wuxuu inoo soo daabacay kow, labo, saddex value keliyu inoo soo daabacay, oo wuxuu ka tegey dhammaan labadii value ee duplicate-ka sameynayay oo dhan waa ka tegey. Laakiin yearska wuxuu isagu soo daabacay wixii dhan soo daabacay. 2018 ku laba jeer buu ku jira, waa kan. Mar kalena waxa weeyaan waa kan 2024, 2024. Saddexdii kalena waxa weeyaan kuwa ku kala duwan. Marka setsku wuxuu ku siinayaa wixii aan duplicate ahayn, halka listigu uu ku siinayo wax allaaliyo wixii list ee aad samaysay, ama isku mid noqdaan ama ha kala duwanaadaan. Way, waxaan soo gaarnay markaa data typekeena ugu dambeeyey ee toddobaad noqonaya, runeska loo yaqaano. Waxaa leeyahay markaa seven runes dot dart. Waxaa leeyahay void main. Marka runeska qaabka loo sameynayo waxa weeyaan inta badan ugu horeyn waxa weeyaan isla fahanno runeska waxa weeyaan waa unicode character kasta ama wax waloo waxa weeyaan stringa haddaad u baahan tahay unicodeka uu ku base garaysan yahay inaad ogaato ayaad markaa inta badan waxa weeyaan loo isticmaalaya. Markaa unicode goonaad u sii baari doontaa, laakiin aynu eegno. Tusaale waxaa leeyahay string symbol baan markaa kan usoo qaadanayaa. Waxaa leeyahay emoji, waxaan leeyahay calaamadan emojiga. Markaa waxaad ii gelaysaa baan leeyahay calaamadan oo kale aan soo qaato, emojigan aan soo qaato. Way, emojiga haddaba haddaan u baahana unicodekiisa, codeka uu ka kooban yahay haddaan doonayo inaan ogaado, markaasaan isticmaalaya waxa weeyaan waa runeska. Dadna waxaa leeyahay markaa runes hal equal emojiga dot waxaad ku samaysaa, aan idhaahdo runes garee. Marka haddaan idhahdo imika waxaad isoo daabacdaa print runeska isoo daabac oo variablekan isoo daabac. Qaabka loo setup gareey markaa waa qaabkan. Deedna haddaad tidhaahdo run without debugging, means waxa weeyaan numberkaasi ayuu u taagan yahay calaamadani ama characterkaas ama emojikaasi. 128526 ayaa unicodekiisu noqonaya. Tusaale hadda halkan xaraf ku bedelo a, deedna run with debugging, a 65 bay u taagantay. Marka haddaan idhaahdo tusaale ahaan aan qorayo Moxamed, deedna aad tidhaahdo run without debugging, kii ee qoraalka stringahi intan oo dhan ayuu taagan yahay. Maxamed numberkaas dhan buu u baahnaanayaa. Marka waxa weeyaan waa unicodeka markaad u baahan tahay ayaa runeskana loo isticmaala. Marka isagana waxa weeyaan gooni baynu eegi doonaa. Guud ahaan markaa null safetygaynu ka tegina, null safetygana markaa cashir gooni oo faahfaahsan ama nullinka ayaynu eegi doonaa. Laakiin guud ahaan basically intaas ayaa loo qaybiyaa. Intuu isugu muhiimsan waa numberska, stringa, booleans, list, maps iyo sets iyo runeska waxa weeyaan. Markaa nulliska baynu ka tagnay. Nulliskana markaa isaga waxa weeyaan waa data type gooniya, kuwan kalun bula soo xidha, markaa uu ka yara duwan yahay, saasaan markaa uga reebnay. Cashar gooni ayaynu markaa insha Allah ku eegi doonaa. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad casharadaad fahantay. Fadlan haddaad waxa weeyaan wax kugu adkaadaan, waxa weeyaan inala soo wadaag si waxa weeyaan lagu caawiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.